Aan ku bilownay, xisbiga Ilays ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan looga hadlayay maqaamka Muqdisho iyo weliba doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Siduu warkaani inoogu soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Kulan looga hadlayay maqaamka Muqdisho iyo sida ay muhiim u tahay in shacabka gobolka Banaadir ay heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga hanaanka qabsoomida doorashooyinka 2020 2020 ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulankan uu soo qabanqaabiyey xisbiga Ilays waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, xisbiyo dhaqan iyo qeybaha kale ee bulshada. Wabar Socdaal Wabarraage iyo Caaqil Muumin Gariig ayaa sheegay in muddo sannada ay taagneyd xaqiraadda lagu hayo shacabka gobolka Banaadir degan ee laga qaado canshuurta ugu badan ee dowladda usoo xarooto, waxaana sheegay in dowladda lagu baahan yahay in si dhab ah ay u abaarto maqaamka Muqdisho.
Gobol Banaadir kuwaas noo jiri maayaane, Ilaahayow iyo dadkan dagaal saddexaad, dagaalka saddexaad adduunka haddii uu dhaco waa quusta ugu dambaysa adduunka. Dagaal saddexaad inay waxaan u maleeyaa dalkan gacantuusii gelshaane. Ilaahay waxaad ka barideen qof walba mugay ama masaajid ka soo baxda ama ay dukanayso in kuwaan shartooda Ilaahayna mootiye.
Dadka Muqdisho deggan waa dulmalayaal, ayaguna dadka u dulqaata, dhaqaalaha u dulqaata, dulmiga u dulqaata, dulliga u dulqaata. Waxaa la rabaa marka waa dadka keliya ee Soomaali iyo adduunyada martigeliyey. Waa ku mahadsan tihiin, waana ku ammaanan tihiin. Martigelintii waxay noqotay marka in laydigu dilo, jidadkii laydiga xidho, xaquuqdiina laydii diido, la yidhaahdo waxay ku fadhiyaan iyo waxay yihiinba male.
Madaxda xisbiyada qaar ayaa iyaguna muujiyey aragtidooda ku aadan maqaamka Muqdisho iyo sida looga baahan yahay dowladdu in ay waafajiso dastuurka dalka.
Waa nasiib darro maanta oo ay aakhiru saac tahay oo ay dhowr bilood ka hadhay inay intay dadka soo hor fadhiisato ay tidhahdo xeer doorashaan rabaa inaan idiin keeno, waxaan rabaa in laga hadlo maqaamkii Muqdisho iyo waxa weye wax muxuu tahay la aqbali karo, Soomaaliya aqbali karta maaha, wax maxaadana u qalma maxaadana reer Muqdishona ma aha, reer Muqdisho maaha, reer Banaadirna ma aha. Marka waxa weeye aad bay ugu fashilantay, waa nasiib darro. Waxaan rabnaa marka oon soo jeedinayna annagu xisbiga Gurmud haddaanu nahay maqaamka Muqdisho, mar kale aan ku celinayaa, maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir in laysu hoosgeliye maaha. Maqaamka Muqdisho, Muqdisho waa caasimad weeye. Caasimadda marka waa in la qeexo caasimaddu halkay ku fadhido iyo waxay tahay.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, ayaa si qoto dheer uga hadlay maqaamka Muqdisho iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in shacabka gobolka Banaadir ay heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasi ee dalkan ugu maqan.
Sabtidii oo marka madaxweynaha hadle waxa uu yidhi waxaan codsanaa in gobolka Banaadir matalaad uu ka helo aqalka sare. Weliba wuxuu ku daray waxaan rabaa inuu noqdo miraayad Soomaali oo dhan ee iska dhex arkayso. Horta madaxweynaha waa ku mahadsan yahay in gobolka Banaadir oo xuquuq ku yeesho aqalka sare. Waa xaq ka maqan oo ka mid a xuquuqda ka maqan, laakiin ma aha xaqa ugu horeeyo ama asaasiga ah, kaas ma ahan. Xaqa muhiimka ah oo asaasiga ah oo dadkaani ka maqan waxay tahay inay helaan maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada waddanka ka jiro. Xuquuqda ka maqan waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn in dadkaani ay ka daaleen dad loo soo magacaabayo, sida boorkaas arkaysaan ku qoran. Dadkaani way diideen, waa ka daaleen dad loo soo magacaabayo. Waxay kale ka daaleen dadkaani in markii arrintooda lasoo qaadaba 4.5 la sheego. 4.5 ma ogolin in gobolkaani hadduu state yeelanaayo, maamul ka horeeya hadduu yeelanaayo, 4.5 waxa la yidhaahdo marna ma ogolin.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa ka hadlay hanaanka doorashooyinka lagu wado dalka iyo caqabadaha ku horgudban.
Akhyaarta golaha shacabka joogto ee madaxweynaha u gurbaantumayso ee dhehayso extension aan kuu suubinaynaa, Xaliimiyarey marka ay timaado 27-da bisha oo ay tiraahdo guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ama guddiga ay yimaadaan ay dhahaan waxyaabahan naga dhiman, Novembarna doorasho ma qaban karno, 5 bilaan rabnaa, 6 bilaan rabnaa. Qaar xildhibaanada golaha shacabka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ugu horeeyo waxay madaxweynaha u sheekeynayaan ama dhegta ugu sheegayaan inay golaha shacabka uga sharciyahayaan in 2 sano lasii joogo ama sanad lasii joogo ama 6 bil lasii joogo. Hal maalin xataa in lasii joogo annagu ma ogolaan doona haddii Ilaah yaraa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.